Xaaladda waa qasanta horta. Marka hore baabuura waxaa la baakimay boosh.
Haye.
Kadib baabuurkaa qarxay, qarax wuxuu saameeyey marka boosh dabaqiisa.
Baabuurka la baakimi waa noocee?
Baabuurka wallaahi noociisa lama sheegi karo. Baabuur qarxa marka baabuur badan meesha baakineed, baabuurka marka lama fiirin.
Haye, maxaa khasaara oo ilaa hadda indhahaaga saarta adiga ama aad maqashay?
Wallahi saaxiib, ambalaasyo fara badana meesha galeen, meeshana ciidana isku hareereeyey, ciidankana biis hoose gudaha u galeen, meesha bartilmaameedkeedna ay meel kale galeen.
Haye, marka hadda xaaladda goobtii weerarka uu ka dhacay waa sidee?
Wallahi hadda waa degan tahay, ciidana ammaanka la wareegay, gudahana xabad teelteela ka dhacaysa.
Gudaha waxaa la sheegay in rag hubaysan ay galeen, weli xabadda miyay ka socotaa mase waa ay istaagtay?
Hadda baabuurka baabuur bremi ahaa, ciidan dambaa gadaal ka yimaaday oo bremi wateen, gudahay toos u galeen biis house.
Haye.
Gudaha hadda xabad teelteela ka dhacaysa, laakiin gudaha ku jiraan nimanka la sheegaya.
Waa gartay. Marka dhimashadii dhaawac ilaa hadda wax maqaala adiga xaggaaga?
Wallahi gabdho badanoo waxaa la sheegaya meesha oo ishay u soo casho doontay ama meesha dhaawacyo meeda la sheegayay, laakiin Isbitaal Madiina aa inta badan loo qaaday dhaawacyadooda.
Annaga oo bacdi afur iskugu nimaan, aniga qaar ka mid ah asxaabta Peace House oo ku shaxaynayn qaybta sare ayaa waxaan la kulanay qarax aada u weyn oo derbiga ka mid ahaa qayb Peace House lagu soo dhuftay. Dabadeedna waxaa isxigtay rasaas aada u fara badan oo kulkulul. Dadka wixii badbaadi karay iyo wixii boodi karayba waa la soo wada cararay oo hoos iyo dhex iyaa laiskugu yimaaday. Aniga group kale isla soconay intaan kor ka soo degnay oo qayb dhexe qol ah inaan iridda dariishada jabinaan ka boodnay. Kadib waxaan u cararnay dhankaas iyo qeybaha kale ee guryaha deriska la ah Peace House oo sagxadooda intaan kornay aan ka soo boodnay. Ugu dambeynna alxamdulilah ilaahi uu naga badbaadiyey, annaga oo caafimaad qabno nabad qabnana banaanka waa nimaanay. Balse weli xaaladda way xagiran tahay oo dad baa ku dhex jiro, raggii weerarkay wadayna way ku dhex jiraan. Marka waa sidaa arrinka walaal.
Haye, wuxuu ma qarax unbuu ka ekaa mise rag baa deetana goobta galay qaraxa kadib?
Rag baa soo galay kulley. Allahu akbar waan maqlay markuu qaraxa dhacay kadib, taasna waxay caddeen u tahay in rag ay galeen.
Waa gartay. Maxaa aragta dhimasho ama dhaawaca dad wax noqday?
In badan indhahaygu way qabanayeen dad dhaawac ah, dhimashana sidoo kale, balse maan tira koobin oo aan maan tirinaynin, waayo qof baxsad oo nafsadiisa badbaadsanaya aan ahaa. Marka kuma mashquuli kartid markaasoo kale wixii dhintay iyo wixii dhaawac ah, balse indhahaygu way qabanayeen labadaba.
Maxay u badnaayeen oo kale dadka aragtay wax noqday? Ma dadkii meesha u soo caweysan tagay ahaayeen, ma shaqaalihii meesha, ma askar?
Horta dhaawaca inta badan dadkii u soo caweysan tagay nasashada iyo shaaha u soo doontay bay ahaayeen. Inta kale banaanka meydadka iyana oo kolley raggii waardiyeynaya ama dadkii meelaha ka ag dhawaa derbiga qarax lagu dhuftay.
Waa gartay. Marka xilligaas ilaa hadda maxaa meesha idinku haya? Ma bixi la aadihiin?
Asxaab baa weli qaar ku sii jirta, marka asxaabtii baa weli laga warxeynin xaaladahooda. Marka ayaga inaan sarfaaf gareyna aan ka sugaynaa oo ayagaan weli ka war dhooreynaa waxay ku dambeysa xaaladooda.
Meesha weerarku ka dhacay dad waa boosh ay leeyihiin, marka adaa meesha joogay waa halkee halka la weeraray?
Qaraxa meesha baabuurka lagu dhufto waa Peace House, meesha lagu jirana waa Peace House, Bosch ma aha, waa Peace House.
Waa gartay. Ma wax mas'uuliyiina ku sugan goobtan Pizza?
Taas kuma cadeyn karo, waayo aniga mas'uuliyiinta ma aqaano inay joogeen in kale. Taas qof walba meesha u soo shax doontay, qofkii u soo shax doontay mas'uul maayo inuu qof kale yahayna ma kala cadeyn karo. Meesha aniga kama shaqeeyo, ardina kami qof meesha u shax doontay un baan ahaa.
Hadda marka ma rasaas baa socota mise ragna meesha way ku jiraanoo laakiin dagaal ma socdo?
Marmar markii loo dhawaado bay rasaasta dhacaysaa, markii laga soo dheeraadana waa iska shibshib.
Ani qaraxa intuusan dhicin ka hor yani waxaa ka soo baxay The Village dhankan oo waxaan soo aaday Boosh iyo marka adig goolada Boosh loo galaayo kuma leexanine, dhanka waxaan soo aaday dhakhtarka indhaha Doctor Shiine.
Haye.
Adi intaana dhakhtarka indhaha Doctor Shiine aana gaarin aa qaraxa dhacay. Hal maraa waxaa maqlay qarax aad iyo aad u weyn.
Haye.
Waxaan dareemay qaraxa inuusan agteeda ka dheereen, durbo waa soo kala wareegay. Waxaan maqlay hal mar rasaas aad u xoog badan oo laisdhaafsanaayo. Marka dhinaca waxaan u dareemay qaraxa inuu yahay Boosh.
Haye.
Hoteelka Boosh la dhahaayo isheeg uu gaariga galay ninkan iridkiisa hore.
Haye.
Marka adiga waxaa sidoo kale waxaa la ii sheegay in yacni ciidan hubaysan ay gudaha u galeen.
Haye.
Qolo hubaysan ay gudaha u galeen. Marka xabado zaaid isaga adiga ka socdeen gudaha hoteelka dhexdiisa aa la isku weedaarsanayay. Meeshaasna waxay ahayd yani meel oo yacni lagu caweeyo ay isugu imaadaan dhalinyarada. Marka waxaan u malaynaa in isaga adi meesha qaraxa uu ka dhacay yani lala beegsaday dadkaas dhalinyarada ku caweynaya.
Waa gartay. Wax khasaara ma aragtay? Dhimasho, dhaawac, dad wax noqday, maxaa aragtay?
Wallahi dhaawac fara badan, yacni isaga adi dadkii staafka ahaa ee waardiyaha hoteelka hortiisa taagnaa oo isaga adi kuwana yacni la la-yahay sida la ii sheegay. Dad badan oo dhaawac hoteelka laga soo bixinayo, ambalaasyo fara badanaa imaaday. Waxaa hadda isaga ay soo gaaray dabdamisyadii kuwa gobolka Banaadir. Waxaan dareemaya in yani meesha khasaare xoog badan uu ka dhacay.
Waa ka ag dhaweeday jugta qaraxa, wax sidee u eg ahayd? Ma wax iska fududeed mise wax zaa'id ay ahayd?
Aniga horta yani qaraxa markii uu dhacay, yani aniga dhan yani waxaan u malaynayay in isaga adiga meeshii aan yani aan maraayey oo yani gaariyahan watay meeshii aan maraayey in isaga adi qaraxa uu ka dhacay, yani aniga layla beegsadaa u malaynayo.
Haye.
Dhulka inay ila dumaa buu umalaynayo, qarax aad iyo aad u xoog badan oo ahaa.
Haye.
Marka khasaaro fara badanna waa la sheegayaa. Dabdemisyada gobolka Banaadir aa hadda maqlaayay oo yani oo gurmad u sameynaa ambalaasyo ciidankii hadda isaga adiga waxay kala xireen jidadkii soo gelaayeen hotelka Boos.